Dayax Dalnuurshe ayaa ku soo socda magaalada Hargeysa, isagoo weliba sheegay inuu ka qayb geli doono xalfadda madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Cirro, iyadoo weliba loo diiday isaga mar hore, hase ahaatee uu imika sheegay inuu kusoo socdo Hargeysa ah. Arrimaha Hargeysa oo ah meesha magaalada loogu jecel yahay Soomaalidu meelahay degaan, sida Muqdisho oo kalena iyaduna ay ka mid tahay meelaha aadka loo jecel yahay. Laakiin qofku marka uu meeshii lagu jeclaa uu joogo, meel kaloo la jecel yahay waa inuu tago, sida Jabuuti oo kale ama sida Jigjig oo kale ama sida Hargeysa oo kale ama sida Garow oo kale. Waa inuu meelahaasoo dhan soo arkaa si uu qofku dhulalka Soomaalida ee meelaha ugu tunka weyn le ay joogaan. Haddaba Dayax Dalnuurshe ayaa muuqaalkaas soo dhigay, isagoo sheegay inuu kusoo socdo magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay Dayax Dalnuurshe, welcome, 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 kusoo dhawow magaalada Hargeysa. Dhulku waa dhulkaagii, meel kastana oo ay Soomaali degtana waad oo aad ka heesi kartaa, waana tegi kartaa. Cid alaaliya cid kuu diidan ma jirto. Haddii dadkii ama dowladdii hore ee Kulmiye ay kuu diidaneed, dowladdan Wadani way kuu ogoshahay, waanad iman kartaa. Qof kastoo reer Muqdishona waanu iman karaa. Taasa kaga imanayaa Bilaal Bulshaawi iyo Jabra oo aada iiga qosliyey 24kii saacadoodna baraha bulshada haystay, iyagoo weliba isdhaafsanayay tartan aada u adag. Balla daawada qosli doonee.
Yaa dilay? Yaa dilay? Ma qofaan dilay? Yaa dilay? Yaa dilay? Ma qofaan dilay?
Dimbiilaa taa, waa lagu raadiyo, waa lagugu raadiyo, waa lagu soo qabaha.
Cid la soo qabanaya ilaah abuurta ma lahayn. Socda, ku socda idinkane.
Heegaa lagu soo saaraa. Madaxweyne baad rabtaa inaad u tartanto, haddana ma awoodid meeshii aad kaga tartami lahayd inaad dhex joogtid, ma awoodid. Annaga yaa ku badbaadina nagu soo daba laabatay oo naga soo daba gashay ood leedahay sharciga hadda haddaan ku akriyo, fiiri sharciga hadda haddaan ku akriyo qodobka waa kaasaa mujedaa, qodobkaas mujedaa, si fiican u fiiriya qodobka 99aad farqadiisa fa, fiiriya: dhaqangelinta shuruucda sugidda nabadgelyada haddii uu ka hor yimaado musharaxu wuxuu eersan doonaa, fiiriya, wuxuu eersan doonaa xarig 5 sano ah. Madaxweyne 5 sano xir rabo oo raba inuu tartamo, balka waran, Ilaah baa idinku dhaariyay, 5 sana la rabaa in la xiro, wuxuu rabaa inuu tartamo, waana noocaas. Wuxuu leeyahay waa kaa lacag badanaha, waa kaa yeeli badanahay, 23,000 oo caliyaha kaaga badin. Bal maanta fiiri, haddaad nin adag iska dhigi laheedo oo aad ila tartami laheedo, xataa 15,000 xataa aa keensan laheed, maxaa kaa bii lahaa? Meesha aad maanta aad rarogto, fiiri meesha aad rarogto. Xilligan oo kale wuxuu dhihi jiray mataariko, mataariko oo bajaaja waa ku xujaysanayaa.
Haye.
Xujo iisoo sheega, maalmahan aan TikTok lama soconine. Ma saddex su'aala la isweydiiyaa mise in kooban?
Wax allaala waxaa jecesha ay weydiin kartaa, whatever you want. Anna waxaa rabaan ku weydiin karaa.
Okay, kow, waa inaad luusinaya ammaantaa. Labo, waa inaad tidhaahdaa habbi walaaley waa i dhibtay, taleefonaad igu dhibtay, kuma rabo, ammaan isii.
Labo.
Saddex, waa inaad Deni saddex negative ka sheegtaa.
Hal bedelaan leeyahay.
Hal bedelaaleda soo maaha?
Ah.
Okay, waa inaa Hani Sharaf ammaantaa.
Hani Sharaf maxaa isku haynaa? Waa gabar.
Amaade maana liigu soo qoro, waa inaa isaysiina la ii sheego waa.
Isma hayno, isma hayno, no, anaga gabdhaha isma qabsano. Waa gabar.
Amaan, amaan.
Waa gabar, waa gabar, waa fariid, waa laandheere, that's it.
Waa dhamaysata soo maaha?
Absolutely. Maxaa gabadha isku qabanaa ani ayada?
Hay. Ciyaar kalena siiya, ciyaar kalena siiya saaxiib yaal, ciyaar kale hana la siiyo, hana la siiyo. 2 sano TikTok sooma gelin, rog cadaagii baa soo rogaa celiyey, meeshiisii buu hadda ka bilaabay. Cunugaan laga neefsan waaye, cunugaan laga neefsan waaye, edbintiisa anaa aqaana, aniga laygu daaya ninkan, cunugaan anaa edbaaya. 50 sikin haysanaa, 50 sikin.
Wax aan shargaraystaa, no, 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 asxaabada cid aan shargarayna mala, no, no bada u shargaray mala ani.
Nin madaxweynenimo raba inuu isku soo sharaxo, madaxweyne jira raba inuu la tartamo, haddana wadankii uu ka tartami lahaana victimka oo baxsad oo adduunyada kala wareegayo, meel walba uu galaba xaar lagu malaasa, xaar lagu malaasaayo. Waraa maamo maskiina dora intay kusoo gashay ku tiri igaarkaygu ii kaalmay, asaa tiri naga tag maamo, naga tag.
Allah ku caawiyo, Ilaah ha caawiyo, alxamdulillah. Laakiin adigay caawin kaasoo doonata way kuu timaaday. Inaad sidaas u gasho ma ahayn. Inaad dadka masaakiinta ah il gooni lagu eego waa muhiim. Waa inaad il gooniya ku eegtaa dadka masaakiinta ah. Cunug yahow, xaar baa lagugu malaasaya, xaar, xaar baa lagugu malaasaya. Meelaad ku dhimanaysa ma taqaanid, meel xun baad ku socotaa. Adduunyadan waa in kooban, inta yar ee aad nooshaa kaga faa'iidayso, wiliyow.
Weli lama arag madaxweyne TikTok ka dhex tuugsanayo. Aniga waxaa ballanqaadi doonaa, ummadda Soomaaliyeed u ballanqaadi doonaa, maalinka xilka aan la wareego inaan TikTok game joojin doono. Ummadda Soomaaliyeed waxqabadkoodana mataqaana aan gees gees ummadda Soomaaliyeed aan gees istaaga dhigi doono. Qof kasta wuxuu u baahan yahay soo cabisto, qof kasta oo Soomaali inaan u dhexgeli doono, aan wax u tari doono ummadda Soomaaliyeed. Ma hadli kartid, waa kaa sarreeya. Lacag ku hadal, waa kaa sarreeya. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ballan iyo cahdi aan u ballan qaadaya ummadda Soomaaliyeed: haddii dowlad qalad gasho, haddii safiir qalad galo, ra'iisul wasaare hadduu qalad galo, haddii qof shacab haddii la dulmiyo, inaan codkii uga hadli doono anoon cidna ka gabanin, hadduu reerkeyga yahay iyo hadduu reer kale yahay iyo hadduu wax allaale wuxuu rabo uu yahay, inaan cidna aan u jixinjixi doonin. Waxaan u ballan qaadaya ummadda Soomaaliyeed oo ah kambeynka doorashadeeda kusoo gelaya waxay tahay inaan cidna u qoolo salaaxin, inaan wasiir lacag ka qaato muuqaal u duubo inaanan samayn doonin taa. Wasiirka haddaan arko waddo ku arko, waxaan leeyahay shaqadaada qabso. Haddaa ci kaa keenane, kacdoonka dhalinyarta Soomaaliyeed aan kugu wajihinaya. Nobody loo jixinjixaayo iyo nobody loo qoro salaaxaayo.
Speed challenge haysanaa, speed challenge, speed challenge haysanaa, inooga faa'iideeya. Wax walba aad soo dirtaanba wuxuu noqon doonaa saddex jibeer ayuu noqon doonaa. Maxay meeqa? 36 ubax, 36 ubax. Waa easy, waa easy, waa easy. 36 ubax already waaba bilowdeenba. 36 ubax buuxiye, saaxiibeen, buuxiya.
Timeka waa yaryahay, timeka waa yaryahay, timeka waa yaryahay.
Nagaga hadalsiiya, nagaga hadalsiiya.
Timeka waa yaryahay. Time is short, time is short, brothers, brother, time is short.
Waa buuxinay, waa buuxinay, waa buuxinay. Wax yaraa dhiman, wax yaraa dhiman, wax yar. Yes, afaraa dhiman. Yes, halaa dhiman.
Duuban gacanta hala saara marka. Qof kasta hurra, qof kasta hurra. Awoodda madaxweynaha cusub hala tusiyo ninkan. Awoodda musharaxa madaxweynaha ee sanadkan cusub Jabra hala tusiyo awoodiisa.
Dabka hala saaro.
Suuban suug.
Weligeed lama sheegin nin musharax madaxweyne ahay ku dhahayo oo haddana wada adduunyada wareegaya ee victim ah ee dambiile ah.
Us,
Us aduguba, us, us.
Yaa dilay? Yaa dilay? Ma qof ma Ozil? Laa ilaha, na fogeeya.
Waa laba jibaar.
Na fogeeya, aan snap garaynin. Anytime waan la gaadi karaa, anytime.
Waa laba jibaar, saaxiibeel, waa laba jibaar, waa laba jibaar, waa saddex jibaar. Laba jibaar maa, saddex jibaar waay.
Jibaar, saddex jibaar wuu naga dhacaya.
Jibaar waa macadalaaye.
Musharax madaxweyne oo shiid eh adduunka wax malaha.
Ku dhufta. Adugu waa iga tuugsa badan taa dee, meeqa maalmood?
Wuu dhac, waa snap garay, kama waa snap garay.
Arka karanle, arka karanle, the legend, the legend, arka karanle, the legend, big boss, legend. Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.